Ugu horrayn, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay arrinta musiibada ahee halkaa ka dhacday ee ilaa xalay ilaa maanta laga shaqaynayey, hadday tahay ciidamada iyo cid kasta oo gacan ku lahayd. Waxaa halkan iminkaanu kaga guddoonaynaa laba gaadhi oo labaduba laba micdaadoo waaweyn ah, oo midna ay cagaf tahay, midna gaadhi ay tahay iskarogo oo weyn. Guddoomiyaha degmada Wajaale runtii oo isaguna xalayna goobjoog u ahaa arrintii masiibada ee ka dhacday, maantana iminkana nagu wareejinaya labadaa gaadhi sidii aanu shaqada laga qabanayo halkan ay qaybtooda uga qaataan. Guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa sidaa quruxda badan leh, iyadoo degmada Wajaale ay tahay degmo xuduud ku taallo, iyaduba baahi badan qabta, aad haddana uga soo jartay wakhtigaagii iyo shaqadii ay kuu hayeen gaadiidkaagaasi inay ummaddadoodu shaqeeyaan.
Hawshii cuslayd ee xalay ilaa maanta halkan ka jirtay iyo dabkii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caawa way degan tahay. Ciidamadii kala duwanaa ee dalka ayaa ilaalinta iyo nabadgelyada ku shaqo leh. Dadweynaha iyaga waxaanu ka codsannay, mar labaadna aanu ka codsanaynaa inay ciidamada amarkooda qaataan oo ay bannaanka ka joogaan, guryahoodii iska tagaan, insha Allahu tacaala. Wixii dadka alaabtu ka taalle aad u degdegsanay, maxay ahayday, aad u hadlayna, waxaanu leenahay waa la ilaalinayaa biidni Illaahi kariim. Alaabta waa la ilaalinayaa caawa, gacan ammaanay ku jiraan. Wax kasta oo yaalla ha la aqbalo oo ha la maqlo talada ciidamadana, ha laga amar qaato. Waxaa runtii halkan nala jooga guddoomiyihii degmada Wajaale oo xalayna gurmadkii si xooga uga qayb qaatay, caawana halkan nagu wareejinaya macaadaad ka qayb qaata hawsha oo ay ku jirto cagaf weyn oo shaywala iyo iskarogo weyn. Run ahaantii aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dhammaanba inta ka soo qayb qaadatay ee gurmadkaa, waa gurmad qarane ee qaranka ah iyo ka shishaysaba ee ka soo qayb qaadatay, ay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiyaba. Maxaan ku dhahay, dad badan baa dibadaha kale ka soo hadlaya oo hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay dhulka Soomaalida iyo hadday tahay meel walba, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Howlaha intooda kale waa la geli doonaa. Maxaan ku idhahdaa, hawshii fayskii hore oo deminta ahayd wax yar mooye intiisii badnayd wuu dhammaystiran yahay. Waxaynu geli doonaa qaybaha kale ee hawsha oo aad u fara badnaan doona biidni Illahi kariim. Dadkii maxay ahayd halkaa hantidu kaga burburtayna way naga wada burburtaye, waxaanu leeyahay caawad khayr qabaha inoogu bedelo. Guddoomiyaha aad baanu ugu mahad celinaynaa iyo dhammaanba dadka ka soo qayb qaatay ee faraha badan leh ee kala duwan ee runtii gurmadka xoogga leh ka galay arrintan, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Halkan aynu maanta joogno ah suuqii Hargeysa, waa halkii ay ka dhacday masiibada weyni. Runtii waxay ahayd masiibo qof kasta oo Somalilandara iyo qof kasta oo jaarkeenna oo Soomaaliya amba dad cid kasta oo arrinkaa aragtay runtii taabatay, innankana aad inoo damaqday inay runtii dhibaatada xalay toole sidaa ay u saamaysay ay qaranka u taabatay unbay inoo wada taabatay. Waananu la qabnay murugada iyo dhibaatada iyo heeganka iyo shaqayntaba. Xalay 3dii iyo barhkii baan keenay qoladii xagga Itoobiya inooga soo gurmatay oo aan ka soo kaxeeyey xadka Wajaale. Runtii masiibadan baaxaddeeda leh ee masiibada qarani waxaynu kaga gudbi karnaa uun innaka oo gacmaha isqabsanna oo suuqa iyo dadkeenna hantidoodu ku barakacday ee qaranka dhibaatada intaa leeg ay dadka ay gaadhay sidii aynu gacmaha isaga kaashan lahayn, kii cagaf helaya, kii qalab wuxuu doonaba helaya, in laga qayb qaato sidii dib loogu dhisi lahaa suuqeennii weynaa ee Hargeysa. Runtii sidii baan anaku heegan u ahayn. Waxaannu halkan ku wareejinaynaa dowladda hoose inta dhismahaas iyo hawshaasi ay soconayso. Waxaannu ku wareejinaynaa cagaf weyn oo sheewala iyo iskarogadii ahayd sinotaraaga, cagaftii garidharteena hadduu Alla yidhaahdo iyadna way soo socotaa oo way idiin imanaysaa hadduu Alla yidhaahdo. Sidaasaa inoo ballana insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa inoo ballana inakoo gacmaha isqabsanna, dhibaatadana ka wada gaashaamana. Aad iyo aad baan iniiga mahad celinayaa guud ahaan shacabkuna sida arrinkaa uga dagareen celiyeen ee madax iyo xildhibaano qaran iyo xisbiyadii qaranka iyo xukuumaddii iyo cid kasta oo madaxweynihii qaranku arrinkaa auna ka seexanna. Runtii dareenkaa waynu wada qabnay. Cid kastana waxaanu leenahay hawli inagama dhowa, gacmahaan isqabsanno.